Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo kale oo ka dhana maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamo fara badan oo diyaarado looga daabulay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho oo goordhoweed ka degtay garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, daawade, xogtan oo dhammaystiran, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dhe. Mahadsanid. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxaysaa tallaabo kaleeto xoogan oo ay dhanka Jubbaland u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana maanta waxa ay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ka dirtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamadani oo ilaa iyo laba diyaaradood looga qaaday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ayaa waxa ay xoguhu tilmaamayaan inay ka degeen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ciidamadani halkaasi kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo cutubyada ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee gaaray deegaanka Raaskambooni ay sheegeen sababaha halkaasi ay u tageen inay tahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaaba. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya sababaha ciidamadani halkaasi ay u geysay ay tahay xiisada kala dhexeysa dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe goor sii horeysay uu u qabtay 15 cisho, islamarkaana uu ka dhowr sugayo xilliga dowladda federaalka Soomaaliya oo u qabtay maamulka Jubbaland in la gaaro, sida xogaha qaarkood ay tilmaamayaan. Axmed Madoobe ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxa uu iclaaminayay dagaal ka dhanaa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona dowladda haatan ay sidoo kaleeto ciidamo fara badan halkaasi ay geynayso, ciidamadaasi oo garab siinaya ciidamadii horey loo geeyay deegaanka Raaskambooni oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada, islamarkaana laga cabsi qaba inay ku dagaalamaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya deegaanada ay ku sugayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in ciidamo fara badan oo dowladda islamarkaana ka baxay magaalada Kismaayo inay tageen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasina lagu soo dhoweeyey. Sidoo kaleeto warar hoose oo haatan soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay isku dhiibeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Raaskambooni. Jubbaland ayaana waxaa ciidamo fara badan ay ku weysay xiisada ka dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada ilaa iyo hadda isdhiibay ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya kusoo biiray ayaa waxaa la sheegayaa inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 700 oo askari oo ka tirsanaa maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Maalin walbana waxaa isdhiibaysa tiro kor u dhaafaysa 100 askari, waxa ayna taasi muujinaysaa cilaaqaadka ciidamada Jubbaland iyo madaxda maamulkaasi ka dhexeysa sida ay u xun tahay, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay weydiisanayaan inay garab siiso islamarkaana lagu daro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Daawaday, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kale dhanka iyo faallada inagula wadaag aragtidaada waxa ay tahay.